والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suurat lmunaafiquun. Suurat lmunaafiquun dhammaanteed waxay ka hadlaysaa magaceedu ee arrinta uu xambaarsan yahay oo ah nimankii munaafiqiinta ah markii Madiine la joogay oo nebigu uu joogay sala allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: idaa jaa-aka, markay kuu yimaadaan, almunaafiquuna, kuwii uurka gaalada ah, afka ayay islaamnimo ka sheeganayaan, uurkana waa ka gaalo. Suuraddan waa suurad madaniye ah dhammaanteed sida la isku waafaqsan yahay. Qaaluu, waxay odhanayaan markay kuu yimaadaan kuwii munaafiqiinta ah, nashhadu, waxaanu ka markhaanti kacayna, innaka adigu la rasuulullah, rasuulkii Ilaahay inaad tahay ayaanu ka markhaanti kacaynaa bay nebiga ku leeyihiin calayhi salaatu wasalaam. Weliba shahaadadu meeshan waa dhaar oo kale. Nashhadu, waxaanu ku dhaaranayna, innaka adigu la rasuulullah, rasuulkii Ilaahay inaad tahay, sidaas ayaanu ka markhaanti kacaynaa oo ku dhaaranaynaa oo macnaha qalbiga aan ka rumaysanna. Allah wuxuu yidhi: wallaahu, Allahna, yaclamu, waa ogyahay, innaka adigu la rasuuluh, rasuulkiisii inaad tahay Ilaahay waa ogyahay. Hooyada hadalka ma jiro, macnaha waa jumlo muctarida ah oo jawaab nimankaas iyo jawaabtoodii ayay soo kala dhex gashay. Allah uu ku caddaynayo isaguba inuu og yahay nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkii Ilaahay inuu yahay. Wallaahu, Allahna, yaclamu, waa ogyahay, innaka adigu la rasuuluh, rasuulkii Ilaahay inaad tahay Ilaahay waa ogyahay. Wallaahu, Allah haddana, yashhadu, wuxuu markhaanti ka yahay, ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ahi, lakaadibuuna, kuwa been sheegaya inay yihiin. Oo maxay been ku sheegayaan? Inay rumaysan yihiin, oo marka ay leeyihiin nashhadu innaka la rasuulullah, arrintaas inay qalbigooda ka soo go'day oo risaalada nebiga ay rumaysan yihiin ayay been ku sheegayaan. Laakiin warka daahirka markay leeyihiin innaka la rasuulullah, been maaha, waa xaq iyadu. Rasuulku nabiyullaahi Maxamed waa rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, sida afka ay ka sheegayaan. Laakiin marka ay leeyihiin nashhadu, waxaanu ka markhaanti kacayna, oo arrintaasi qalbigay ka soo go'day, taasay been ku sheegayaan. Wallaahu, Allahna, yashhadu, wuxuu markhaanti ka yahay, ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, lakaadibuun, kuwa been sheegaya inay yihiin, been ku sheegaya marka ay leeyihiin arrintaa qalbigaan ka rumaysannahay, rasuulka Ilaahay inaad tahay baan rumaysannahay. Beentood weeye, ma rumaysnaye afkay ka sheegaya, qalbigooda arrintaas kuma jiro. Allah wuxuu yidhi: ittakhaduu, waxay ka yeesheen, aymaanahum, dhaarahoodii ayay junnatan, gaashaan ka dhigtay. Maxaa yeelay dee haddii aysan dhaaran lahayn oo warka aanay odhan lahayn, waa la layn lahaa sida gaalada kale, xoolahooda ayaa la qanimaysan lahaa. Marka waxay gaashaan ka dhiganayaan dhaartoodaas si naftooda iyo maalkooda ay ugu nabadgalaan. Ittakhaduu, waxay ka yeesheen, aymaanahum, dhaarahooda ay dhaaranayaan, ilaa nashhadu waa dhaar oo kale, junnatan, gaashaan bay ka dhigteen naftooda iyo maalkooda ay ku ilaaliyaan. Fasaduu, markaasay hor istaageen arrintaa dhaarahoodaa sababteeda, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisii ayay annaasa, dadkii ka hor istaageen. Waxay kaloo ku darsadeen dadkii kale ayay Ilaahay diintiisa ka hor istaagayaan. Maxaa yeelay dadku waxay moodayaan dad daacada inay yihiin oo muslimiin ah, markaasay dadkii diintii ka shaki gelinayaan, jihaadkiibay dacaayad iyo buuq ku furayaan, been bay sheegayaan, ilaa dadkii bay ku tirsan yihiin. Dad badan bay sidaa marka diintii iyo xaqii uga hor istaagaya. Ama fasaduu min asuduudi hadday tahay, waxay ka jeensadeen naftigooda can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisii bay ka jeensadeen.
Iyadana culimada qaar baa maray, laakiin sida xoog badan waxa weeye sadigaani bimacnaa kii ahaa acrada, macnaha dadkii bay macnaha ay ka jeediyeen can sabiili illaah, ilaahay jidkiisa. Waxaan leeyahay bimacnaa sarfi baan leeyahay, kii sarfiga ahaa weeye, bimacnaa sarafu, dadkii waxay ka jeediyeen can sabiili illaah, ilaahay jidkiisa. Innahum iyaga kuwaas saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa ku camalfala. Waxa ay samaynayaan, dhaarta beenta ay dhaaranayaan hadday tahay, dadkii oo ilaahay diintiisa ka hor istaageen hadday tahay, dhaarahooday gaashaan ka dhigteen hadday tahay, waxaasoo dhan innahum iyagu saa'a waxaa xumaaday maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa ku camalfala. Daalik arrintaasina waxay ku timid inay intaasoo beenood maraan oo qalbigooda ay been ka sheegaan oo dhaarahooda gaashaan ay ka dhigtaan oo jidkii ilaahay hor istaagaan. Maxaa keenay daalika? Arrintaasi waxay ku timid biannahum bisababi annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen, afka inay iimaan ka sheegteen, marna ma aanay rumayn. Uma dabadeedna kafaruu ee inay gaaloobeen oo ay fii quluubihim, quluubtooda inay ka gaaloobeen. Afkoodana waa ka rumeeyeen xaqa, quluubtoodana waa ka gaaloobeen. Taasaa keentay marka waxaasoo dhib ah oo xumaana inay maraan. Daalik arrintaas waxay ku timid xumaanta ay samaynayaan biannahum bisababi annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen biafwaahihim, afyaalkooda waa ka rumeeyeen. Uma dabadeedna kafaruu waa ku gaaloobeen, biquluubihim, quluubtoodana waa ku gaaloobeen. Allah wuxuu yidhi fatubica waxaa la daboolay calaa quluubihim, quluubtoodii baa markaas ka gadaal khayr oo dhan laga xiray oo kufri baa lagu xiray. Fatubica waa la daboolay oo khatmi baa la saaray calaa quluubihim, quluubtoodii gaalnimadii ayaa lagu xiray, khayr dambe iyo diin dambe laga rajayn maayo. Oo fahum iyagu laa yafqahuun, kuwa wax fahmaya ma aha. Maxaa ugu wacan? Diintan u dhaadhacay, xaqii baysan fahmayn. Qofka hadduu xaqa fahmo sideeda wuu rumeeya oo wuu ku dhaqmo. Cilladda haystaa waxa weeye si kastoo wax loogu akhriyo wixii xaqii fahmi maayeen. Tilmaamahoodii baa weli inoo socda. Allah wuxuu yidhi waidaa ra'aytahum, markaad aragtid nimankaas oo ay kuu muuqdaan, tucjibuka waxaa ku yaab gelinaysaa ajsaamuhum, jirarkooda ayaa ku yaab gelinaya, dherarkooda iyo quruxdooda iyo muuqaalkooda iyo xaragadooda waad la yaabaysa. Wain yaquuluu hadday hadlaanna tasmac waa u dheg raaricinaysa liqowlihim hadalkooda. Markay muuqanayaan tilmaamo fiican bay leeyihiin, muuqaalkoodu xoog bay leeyihiin, waa niman dhaadheer, waa niman qurux badan. Hadday hadlayaanna waa niman fasaaxo badan, waa niman musiiba. Laakiin maxay ku ba'een? Qalbigaa qurun uga buuxa, fulayo weeye. Dhinaca kale waa laynoo sheegi doona. Waidaa ra'aytahum markaad aragtid kuwaas, tucjibuka waxaa ku yaabgelinaya ajsaamuhum, jirarkooda quruxdooda ku yaabgelinaysa. Wain yaquuluu hadday hadlaanna tasmac bimacnaa tasqaa, waad u dheg raaricinaysaa wey liqowlihim hadalkooda macaankiisa. Kaannahum waxaadba moodaa khushubun inay yihiin alwaax musanadatun oo la tiirtiiriyey. Markay fadhiyaan siday u waawen yihiin, u dhaadheerin, u qurux badan, waxaad moodaa looxaan derbi lagu tiiriyey. Oo muuqaalkana haddee wax muuqdoo weyn wey, laakiin hoos loox waa loox, qalbigu waa maran yahay saasoo kale. Marka qalbigooda marka la fiiriyo sidii loox oo kale wey, sida looxa qalbigiisu u maran yahay aanu qalbi u lahayn, sidaasoo kale iyagana quluubtooda u maranta. Laakiin muuqaalka waxaa dheeroo halkaa lagu tiiriyey weeyaho waa kuu muuqanaya. Marka looxyo ama tiirar meel lagu tiiriyo kale wey. Kaannahum waxaad moodaa muuqaalkooda sida qalbigooda uu u maran yahay khushubun alwaax baad moodaa musanadatun oo la tiiriyey, derbi lagu tiiriyey oo kale. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan, halkaana fulaynimadoodii baa lagu cadaynaya. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan kulla sayxatin, qaylo kastoo soo yeerta, calayhim korkooda inay ku dhacayso bay u malaynayaan. Haddii nin xoolihiisa uu xarxaarinayo, kaxaysanayo, haddii la khudbaynayo ama jihaad usoo baxa laleeyahay, hadday maqlaan qur-aan soo degaya, wax kastoo dhigahooda ku dhaca waxay moodayaan iyaga in laga hadlayo. Munaafiqiin wey hala laayo in la leeyahay, kan iyo kan waa munaafiqiin in la yidhaahday ka baqaya. Marka argagax bay isaga sugan yihiin. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan kulla sayxatin, qaylo kastoo soo yeerta, cod kastoo u baxa, calayhim korkooda. Qofku hadduu baqayo fuliga yahay hooyada la yidhaahdo dhirta iyo dhagaxa u dhaqdhaqaaqa, waxaan jirin ayaa wax isaga dhigaya. Allah wuxuu yidhi hum kuwa munaafiqiinta ah Alcaduwu cadow wey. Ilaahay baa sidaas ku caddeeyey oo ku oogada ka saaray inay yihiin cadow kuwaas. Hum iyagu alcaduwu cadow wey, Ilaahayna cadow bay u yihiin, idinkana cadow bay idin yihiine. Faxdarhum, ka digtoonaada ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Faxdarhum, ka digtoono. Nebigaa toos loola hadlay, laakiin haddee amarkaasi kulligeen buu ku dhacay. Ka digtoonaada, maxaa yeelay intaas sirta islaamkay raadinaya, gaaladay hoos kala xiriiraya, inay wax ogaadaan bay rabaan. Haddaad ogaataan iska ilaaliyo, waa kaas sirihiina iyo arrimihiina ka ilaashadoo ka digtoonaada oo tala ha u dhiibanina, madax yaana idiin noqonin. Waka maxaa yeelay hadday wax yar fursada helaan muslimiinta dhib badan bay u geysanayaan. Qaatalahum Allah, Ilaahay ha lacnad, lacnad Ilaahay ha ku dhaco, Ilaahay ha halaajiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa daatadiisa ka dalbanaya inay bilaayo ku dhacdo nimankaas. Haddii Ilaahay markuu doono ayuu bilaayo ku ridi karaa. Innagaa layna baraya inaynu nidhaahno qaatalahum allahu, munaafiqiinta Ilaahay ha lacnado. Annaa sideebaa yu'fakuuna loo dabagediyey iyagoo xaqii arkaya? War sidee xaqii looga foorariyeyoo loo dabagediyeyoo kufriga iyo gaalnimadii loogu dabagediyey? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa qiila, marka loo yidhaahdo, lahum iyaga, tacaalow kaalaya, yastakfir dembi dhaaf ha idiin dalbee, lakum idinka, rasuulullaahi rasuulka Ilaahay, Ilaahay dembi dhaaf ha idiin weydiiye, lawow waxa ay ruxayaan, ru'uusahum madaxooda ruxayaan, diidda ay diidayaan ayay madaxa ruxayaan arrintaas. Wa ra'aytum waxaadna arkaysaa, yasuduuna ay yucriduuna iyagoo jeensanaya, ma rabaan nebiga inay u tagaan, nebigu u dacayo, Ilaahay u baryo oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo. Wa ra'aytum waxaad arkaysaa, yasuduuna iyagoo jeensanaya oo ka jeensanaya Ilaahay dembi dhaaf in loo weydiiyo. Walxaali hum iyagoo mustakbiruun, iyagoo iswaaweynaysiinayaho in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo ama nebiga ay u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam ayayba ka kibrayaan oo iskala weyn. Aayaadkaani sabab nusuul bay leeyihiinoo arrintu waxay badanaaba u dhacaysaa baa la yidhi ninkii munaafiqiinta madaxda u ahaa ee la ohan jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Ninkaasi intii nebigu aanu imaan magaalada Madiine calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin boqor loo sharaxay, taajkii la saari lahaa wax yar baa uga dhimaa. Khasraj buu ka dhashay, labadii qabiil oo ansaarta weliba qabiilkii badnaa. Marka reer Madiine oo dhan baa madax ka dhigan lahaa. Goortii nebigii uu yimid calayhi salaatu wasalaam oo dadkii nebiga ay raaceen oo madaxtinimadii Madiina nebigu uu la wareegay, arrintaasu marka ku mirgaday, taasaa dhibtay, kursi nin raadinayo ah. Markaasuu wuxuu bilaabay mar walba cadaawadda nebiga inuu ka shaqeeyo calayhi salaatu iyo asxaabta. Badar weliba intii ka horreysay gaalnimadiisa waa caddaysan jiraan, laakiin Badar goorta dhacday oo arkay niman gaalaha wixii ku dhacay ayuu yidhi islaam baana, islaamnimaduna ka dhammaa. Marka qisada waa inoo soo socotaaye, ayaan loo baxay qaswatu Banilmustaliq. Markii laga soo noqday qaswadaas ayaa wiil reer muhaajiriin ah oo addoon ah ayaa wuxuu laaday wiil reer ansaara. Dabadeedna mid walba waa uu wuxuu maxaan ku idhahdaaye yaa midna wuxuu yidhi war muhaajiriiney, midna wuxuu yidhi war ansaari. Mid waliba tolkiisii ayuu u habarwacday oo u yeertay. Nebigii baa arrintii maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markaas waa tuu yidhi war maanoo idin dhex jooga miyaad waana beena bidacwa aljaahiliya waana beena adhurikum, anoo idin dhex jooga miyaad leedihiin yaa tolooy iyo dacwadii jaahiliyada, dacuuha fa inahaa mumtina, war iska daaya. Waatuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa quruna oo qurmay weeye. Warkiibaa marka loo sheegay ninka la yidhaha Cabdullaahi bnu Ubay. Markaasuu wuxuu yidhi war ma saasay yeeleen? Dhowr war baa ka fikaday. Marka mar wuxuu yidhi annaga iyo Maxamed iyo asxaabtiisu waxaanu ka dhigannahay sidii ninkii yidhi samin kalbaka ya'kulka, eygaaga cayili adiga dib ha kuu cunee. Wuxuu ula jeedaa oo wax ka sheegaya nebiga calayhi salaatu iyo asxaabtiisa, macnaha annagaa soo dhoweynay, waxbaanu siinay, annagii bay dib markaas noo cuneen dhibaya, lacnada ku dhacday saasuu. Mar kale wuxuu yidhi maxaan ku idhaahdaa Ilaahay baaba inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala, war Maxamed agtiisa ha laga yaace, nimanka muhaajiriin la yidhaahdo waxba ayaan las xoolihiina ka daysta ha laga yaace. Mar kale wuxuu yidhi maxaan ku idhaha haddii Madiine la tago Ballan waxaan ku qaaday dadka ciska leh, isagaa is sheegaya, inay ka saaraan magaalada Madiina dadka, maxaan ku idhaahdaaye, dulliga ah oo nebiga calayhi salaam saxaabtiisu sheegay. Wararkaasaa ka fikaday. Qofku hadduu waxun aaminsan yahay, mar unbaa war ka fikanayaa moogta. Warkiibaa nebiga loo geeyey calayhi salaatu wasalaam, markaasuu inkiray. Aayaadkan baa soo degay markaas warkii lagu cadaynay intiiba inuu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi, kaale nabiga u tag calayhi salaatu wasalaam, nebigu Ilaahay dembi dhaaf ha kuu weydiiyey, isagii saaxiibadiis waa dambo meel belaa idinku dhacdaye, kaalay nebiga u tag, Ilaahay u toobad keeno. Markaa markay madax liiliijinayaan oo ay diidayaan taas. Waidaa qiila, marka loo yidhaahdo, lahum iyaga, tacaalow kaalaya, yastakfir dembi dhaaf ha idiin dalbee, lakum idinka, rasuulullah rasuulka Ilaahay, lawow arrintaa waxay ka ruxayaan ru'uusahum madaxyadooda iyagoo diida. Wa ra'aytum waxaad arkaysaa yasuduuna iyaga oo jeensanaya oo waxay ka jeensanaya ay diidayaan Ilaahay dembi dhaafka loo weydiiyey. Walxaali hum iyagoo weliba kusii darsanaya intaa mustakbiruun kuwa kibraya soo weynanaya inay nebiga u yimaadaan ayaba iskala wen yihin. Allah wuxuu yidhi, sawaan waxaa isugu mid ah calayhim korkooda astakfarta inaad dembi dhaaf u weydiisid lahum iyaga rasuulka Ilaahayow am lam tastakfir lahum iyo inaad dembi dhaaf u weydiin waa isku mid. Maxaa yeelay lan yakfir allaahu Ilaahay u dhaafi maayo lahum iyaga weligood Ilaahay u dembi dhaafi maayo subxaanahu wa tacaala. Waa ka maxaa yeelay warka gaalo wey, waa gaalo, gaalnimay qarsanaya. Gaal haddii maanta la leeyahay Ilaah u dembi dhaaf, dee Ilaahay u dembi dhaafi maayo. In Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo iyo inaan Ilaahay dembi dhaaf looga dalbin waa isku mid. Sawaan waxaa isugu mid ah calayhim korkooda astakfarta ay istikfaaruka lahum wa cadamu istikfaarika waa isugu mid lahum iyaga inaa Ilahay dembi dhaaf u weydiisid am lam tastakfir lahum inaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiin waa isugu mid. Maxaa yeelay Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Lan yakfir allaahu Ilaahay u dhaafi maayo lahum iyaga marna Ilaahay u dhaafi maayo. Maxaa yeelay ina Allaha Allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada alfaasiqiin Ilaahay daacadiisa ka fogaaday subxaanahu wa tacaala. Fisqigan waa kii kufriga ah, kufri bay doorteen iyo fisqi iyo daacad ka bax, hanuun dambe marka uma qora. Hum iyagu aladiina kuwa weeye yaquuluuna odhanaya laa tunfiquu ha nafaqaynina ha biilinina calaa man cinda rasuulillaah rasuulka Ilaahay agtiisa dadka ah, waa muhaajiriintii fuqarada ahaa ayay waxay leeyihiin waxba ha siinina, cunaqabateeya. Hum iyagu aladiina kuwii weeye munaafiqiintu yaquuluuna odhanaya laa tunfiquu ansaarey, macnaha ha biilinina waxba ha siinina calaa man cinda rasuulillaah rasuulka Ilaahay agtiisa dadka ah oo fuqarada ah oo muhaajiriin ah waxba ha siinina xataa yanfaduu ay min xawli ilaa hareerihiisa ay ka yaacayaan. Hadday gaajoodaan waa ka tegayaan, marka waxba ha siininoo cunaqabatay. Cunaqabataynta gaaladu weligeed waa jiray, muslimiinta la cunaqabatay ama ha u hirgasho ama yaana u hirgelin. Allah wuxuu yidhi walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday khazaa'inu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka furayaalkooda Ilaahay baa haysta. Risiq waxa jira Ilaahay baa maamulkeeda iska leh. Iyagu maxay haystaan? Ciduu doona Ilaahay baa arsuqaya. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday, laakiin waysan waxba ka ogeyne, khazaa'inu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka furayaashooda risiqa Ilaahay baa haya, ciduu doonuuna siiya, iyaga xataa Ilaahay baa arsuqaya. Taasaa ka maqan. Maxaa yeelay walaakina hase yeeshee almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta ah oo urka gaalada ah laa yafqahuun arrintaa fahmi maayaanoo garan mayaan, intaa ma garan karaan. Markay leeyihiin yaan la biilin muhaajiriinta, ma oga war biilka yaa haysta, Ilaahay baa haysta. Samaawaadkii dhulkaba biilkooda risiqooda laga bixiyo Ilaahay baa maamulkiisa haya. Marka waxba ma kala oga. Walaakina almunaafiqiina hase yeeshe kuwa munaafiqiinta ah laa yafqahuuna waxa fahmi maayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan mar kale ay ku andacoonayaan lain rajacnaa haddaanu ku laabanno ila almadiinati magaalada Madiina haddaan ku laabanno layukhrijanna wuu bixin oo bixin wuu saari oo saari alacazu midka ciska leh. Yuu sheegaya isaga iyo munaafiqiintiisu sheegaya minhaa Madiina xaggeeda aladalla midka dulaysan oo dulaysan. Nebigu u jeedaa calayhi salaatu iyo asxaabtiisa, isagaa daliilahoo dulaysan saasuu yidhi. Markii loo yeeray wuu inkiray warkaas inuu yidhi. Wiiluu dhalay marka waxaa jira isagana Cabdullaahi la oran jiray oo nin yaab la ahaaye muumin ahaa. Wiilkaasa marka wuxuu ballan qaaday daliil adigaa ah wey, aabbihiis buu sheegay. Nebiguna casiizu wey, Ilaahay waxaan ballan ugu galay buu yidhi Nabiyullaahi Maxamed oo kuu ogolaada calayhi salatu wasalam inaad Madiina gashin mooye inaadan gelin. Ciidankiibuu markaas sii socday, aabihiis waddada u istaagay, ha ka yaabin buu yidhi magaalada inaad gashin. Markaasaa nebigu u ogolaaday calayhi salaatu wasalam, iska sii daawo. Weliba markii la yidhi inta aayaadkan ay soo degeen oo wuxuu inkiraya la caddeeyey, waa tii la yidhi maxaan ku idhahday, ma Cali buu ahaa mase Cumar buu ahaa radia Allahu tacaala canhuma, surkaan ka goynay. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salatu iska daayo, maxaa yeelay waxaan ka baqaya haddii sidaa la yeelo Carab baa waxay ku sheekaysanaysaa Maxamed asxaabtiisuu laayay, ilan dadkiina lama kala yaqaanin dadka banaanka jooga, waa siyaasa sharciya. Saasaa nebigu isaga dayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi yaquuluuna waxay kaloo ku andacoonaya lain rajacnaa haddaanu ku laabanno ila almadiina, Madiina aan ku laabanno oo ghaswatu Bani Mustaliq laga laabto, layukhrijanna wuu bixinayaa oo bixinaya alacazu midka ciska leh minhaa Madiina xaggeeda, aladalla midka dulaysan buu ka saaray. Allah baa u jawaabay, walilaahi Allah bay u sugnaatay alcizatu cizadii dhammaanteed Ilaahay baa iska leh, walirasuulihi iyo rasuulkiisa, walilmu'miniina iyo mu'miniinta dhabta ah, walaakina hase yeeshee almunaafiqiina kuwa urka gaalada ah laa yaclamuun arrintaa ma og. Cizo yaa leh? Ilaahay iyo ciddii uu siiyo, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muminiinta ayaa cizo iska leh. Dullina yaa iska leh? Waa munaafiqiin iyo gaalo iyo wixii dabada ay ku wataan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.